Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay markii ugu horeysay tallaabada ay qaadayso haddii rajiimka Addis Ababa iyo weliba dowladda Itoobiya ay qaado tallaabo ay ku hirgelinayso is-afgaradkii bishii Janawari ee sanadkan ay la gaareen Somaliland. Wasiiru dowlaha amuraha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo xalay waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay ciidan ku filan, islamarkaana ay u diyaar garoobayso cid kasta oo ku xadgudbaysa madax banaanideeda daleed iyo dhuleedba inay ka hortagto. Waxa uu dhinaca kala faahfaahiyey gunta khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Barnaamijka Barrow Show waxaan rabaa qodobadii waraysigaasi uu daaranaa iyo weliba meelaha gaarkaa uu taabtay wasiiru dowlaha muraha dibadda inaan ku faaqido barnaamijkan. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku dul istaagi doonaa dowrka Masar ay ka qaadan karaysa amniga Soomaaliya oo wasiirka wax laga weydiiyey. Soo dhawaada, waxaan idigala soo hadlayaa YouTube channelkayga Cabdilcasiis Barrow. Barnaamijkana waa Barrow Show. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir YouTube-ka oo subscribe la wadaag saaxiibada, muuqaalkana meel sare gaarsii. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayuu xalay wasiiru dowlaha muraha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad waxa uu siiyey telefishinka Al-Jazeera Mubaashir oo ka mid ah janaalada kala duwan ee telefishinka Al-Jazeera ee fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanaya ayaa wax laga weydiiyey xaaladda Soomaaliya, khilaafka Itoobiya iyo weliba malafka Masar iyo Soomaaliya ee la xiriiray brotokolaadkii amniga ee dhowaan lagu kala seexday qasriga Al Itixaadiya ee ku yaala magaalada Qaahira ee caasimadda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Waraysiga dhinacyo badan ayuu taabanaya, laakiin marka ugu horeysa waxaa wax laga weydiiyey tallaabada Soomaaliya ay qaadi karayso haddii dowladda Itoobiya ay isku daydo in markan ay dhaqan geliso is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland bishii Janawari ee sanadkan. Cali Balcad waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi haddii Itoobiya ay qaado macnaheeda uu yahay dagaal cad oo ay Itoobiya ku dhawaaqday, Soomaaliyana aysan gacmaha isi saara doonin. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in Soomaaliya xilligan ay leedahay ciidamo isku filan oo aada u qalabaysan, islamarkaana u taagan difaaca qarannimada Soomaaliya, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadeedba, sida uu ku sheegay waraysigiisii aadka u dheeraa ee uu xalay siiyey telefishinka Al-Jazeera. Waxaa dhinaca kale wax laga weydiiyey arrimaha Masar iyo Soomaaliya, heshiisaadkii dhinaca brotokoolaadka ee dhex maray labada dhinac. Waxa uu sheegay Masar iyo Soomaaliya inay aada xilligan isu taageerayaan. Waxaa dhinaca kale uu qeexay in Masar Soomaaliya ay garab ka siin doonto dhismaha ciidamada iyo qalabeyntaba, islamarkaana labada dhinac ay iskaashan doonaan. Waraysigiisa waxa uu sidoo kale ku yidhi ciidamada Masar waxay iman doonaan Soomaaliya waqtiyada soo aadan. Hadalkan ama waraysigan uu bixiyo waxa uu tilmaamay inuu yahay Soomaaliya dal madax bannaan oo u taagan xornimadiisa iyo ilaalinta qadiyadiisa sharafeedba. Waxaana uu qeexay in Itoobiya tallaabo kasta oo madax bannaanida Soomaaliya ka hor imaanaysa ee qaado macnaheeda uu yahay dagaal cad oo Itoobiya ay markan ku dhiiranayso. Soomaaliyana waxa uu yidhi gacmaha isma saaran doonaan. Wariyaha barnaamijka ku wareysanaya wasiir dowlaha muraha dibadda waxa uu soo hadal qaaday in labada dal sooyaal ahaan uu ka dhexeeyo taariikh dagaal iyo waxa uu ku tilmaamay dagaallo horay u dhacay, laakiin waxa uu wasiir dowlaha muraha dibaddu sheegay in Soomaaliya mar walba ay ku dadaalayso qadiyadda la xiriirta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, laakiin Itoobiya ayuu dhowr jeer ku eedeeyey in xasilooni la-aanta hadda ka taagan gobolka ay ka shaqaynayso. Ciidamada Itoobiya waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, labada dalna waxa u dhexeeya khilaaf muddo soo jiitamayay, inkasta oo Itoobiya weli ay ku adkaysanayso inaanay ka laaban doonin wadahadaladii iyo is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland 1dii bishii Janawari ee sanadka 2024.
Khilaafka labada dal ayaa tan iyo markaas soo tixnaa. Dowladda Soomaaliyana waxay hore u sheegtay in marka la gaaro dhammaadka bisha Disembar ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya ee ATMIS ka tirsan iyo kuwa aan ATMIS ahaynba ay isaga bixi doonaan dalka. Laakiin Itoobiya waxa ay tilmaantay haddii Masar ay imaanayaan gudaha Soomaaliya inay walaaceeda dareemayaan oo aada u ballaaran, kaas oo salka ku haya amniga qowmiga ah ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee, wararka laga helaya dhinaca Itoobiya, bariga dalka Itoobiya saldhigyadii ku yaalay ayaa Itoobiya waxa ay iminka bilowday inay aada u qalabayso, islamarkaana ay xoojiso ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi joogay. Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya oo dhowr jeer oo hore warbaahinta ka hadlay waxa uu yidhi Itoobiya waxay u diyaarsan tahay in cid kasta oo kusoo xadgudubta madax banaanideeda daleed ay ka hortagayso, amniga qowmiga ee Itoobiyana aanu gorgortan geli doonin, sida uu hadalka u dhigay. Masar ayaa horay Soomaaliya is-afgarad iyo weliba heshiis dhinaca amniga ula gaartay. Waxaa la filayaa in 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya. Meelaha ugu badan oo ay tegi doonaanna waxaa ka mid ah xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Inkastoo wararka la helaya ay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya saldhigyo ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan laba degmo, aeroboorradooda ay la wareegeen, dowladda Soomaaliya weli war weyn kama soo saarin. Warbaahin kala duwan oo caalamiyana arrintaasi si weyn ayay u taxliilinayaan. Gobolka Geeska Afrika hadda waxa uu muuqanayaa in xaaladiisu ay aada u kulushahay. Madaxda dalalka Itoobiya iyo Soomaaliyana waxay isweydaarsanayaan hadaladii ugu kululaa ee muujin karaya in labada dhinac luuqadda diblomaasiyadda ay ka gudbaan. Arrintan dadka qaar waxay ku tilmaamayaan waxay muujinaysaa in xasarada gobolka ay dib usoo laabanayso. Bariga Afrikana waxa uu u muuqan karaa xaaladiisa hadda marka la eego Bariga Dhexe oo hadda dagaalo xoogani ay ka taagan yihiin. Labadan gobol ayaa si weyn isugu xiran, waxaana u dhexeeya biyaha Badda Cas. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba waxay sheegeen in aanay gorgortan ka geli doonin madax banaanida iyo weliba wadajirka Soomaaliya. Dhowr dowladood oo kala duwan uu Turkiga ugu horeeyana waxa uu la galay heshiis dhinaca diblomaasiga ah. Ma kula tahay hadalka wasiiru dowlaha muraha dibadda ee Soomaaliya uu jeediyey in Itoobiya ay dhaga jilicsan ku dhagaysan doonto, mase xaaladda gobolku waxay noqon doontaa inaan la ishuri doonin oo dagaalo loo bixi doono? Soo dhawaada, waa Cabdilcasiis Barrow idileh. Meel kasta oo aad joogtaan, aragtidiina waa muhim. Waxyaabaha kasta oo la xiriira barnaamijkan iyo taxliilkiisana hoos nagula wadaaga, kuna soo biira YouTube-ka. Aad ayaad mahadsantihiin.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.